Shalay bilaa sharuud baan ugu dhiibnay annagu, annagoo ree Wacaysan bilaa sharuud ugu dhiibnay Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo ree Cali Dheere iyo ree Cali Dhaa, dhammaantoodan bilaa sharuud ugu ku siin oo nidhi toogta. Maxkamad buu galay, kama annaan dabagelin, kama annaan doodin, kama annaan diidin. Asagoo sidaa lagu xukumay oo dowladdu ku xukuntay oo xukunka dilkaa lagu xukumaa, isagu noo yimid. Ninkaasi dil baa la iigu xukumay, diyo ma iga siisanaysaan buu yidhi. Haah baan ku nidhi oo waa kaa siisanaynaa. 15 nin baan ahayn, 9 nin oo ree Wacaysa iyo waxaan ahayn 6 nin oo ree Maxamuud ah. Diyuu ku beddeshay, diyuu ku beddeshay. Cabdiweli ninkaa waa cafiyey, fagaaruna ku cafiyey. 15 nin baana ku fadhinay barta uu ku cafiyey. Hanugu soo duulina ninka gabadhiina dilay halkaana ku xiran yahay, yeesha oo qaata oo toogta. Haddaad weydaan oo shareecada islaamku weydaanna, diyadii baan diyaar idinla nahay, naga qaata iyadoo qabow oo macaan oo tolnimo leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego kelmado yaroo gaagaaban. Waxaan tix raacayaa hadal Cabdiweli Cismaan Cali Dheere yidhi. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Marka xigana waxaan salaamayaa ummadda gobolka Puntland ama Mudug gobolka la dhahaa joogta dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan sii salaamayaa nimanka la yidhaahdo ree Cali Dhaa. Waxaan sii salaamayaa nimanka la dhahaa ree Cali Dheere. Waxaan sii salaamayaa ilma Cismaan Cali Dheere. Waxaan sii salaamayaa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan intaa ku darayaa, horta Ilaahu haygu jirrabin, Ilaahu haygu jirrabin waxaan qof islaama oo muslima sidiisaba ku dulmiyo. Ilaahu haygu jirrabin qof islaama oo muslina oo aan derisnahay oo aan walaalanahay oo aan wada dhalannay oo nafta iyo maalka iyo dhiigguba naga dhexeeyo. Ilaahu waxaan ku dulmiyo haygu keenin. Islaamka qofka ugu dambeeya baan waxaan nahay walaalo, oo waxaan nahay nafta iyo maalka iyo dhiigguba daday ka dhexeeyaan. Waabase Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Anigu waxaan ogaa ama ku barbaaray ama ilaa hadda ay ii tahay nimanka la yidhaahdo reer Maxamuud ama Obokor, reer Obokor ama reer Cali Dhaa, dadka isu xiga oo walaala ah oo nafta isu bixiya oo maalka isa siiya oo col iyo caaqibaba wadaaga oo walaalo ahaan anigu ogaa. Enefe ma ogayn, dhibaato ma ogayn, kaal dhibasho sokeeye ma ogayn. Naftayda iyo nafta ilma Cismaan Cali Dheere waxaan aaminsanahay ama aaminsanaa inay walaala yihiin. Ree Calidhaa nimanka la yidhaahdo, dadka aan shinsanno oo aan lahayn Ilaahu mar gaarsiin, markaan hadda abbayaashayo iyo awowayaashayo iyo kuwii ka horreeyey ka soo qaato nimanka la dhaho reer Maxamuud ama nimanka la dhaho reer Abubakar ama nimanka la dhaho reer Calidhaa, dadka waxay ahaayeen aan lahayn Ilaahow mar gaarsii adinkoo xoog iyo awood isku difaaci kara oo dadkiina ku difaacan kara oo dalkiina difaacan kara, ku difaacan kara oo naftiina iyo maatadiina ku difaacan kara, Ilaahu ini gaarsii. Dadka aan lahayn bay ka mid ahaayeen. Walaalaan ahayn, saaxiibbaan nahay, nafta kuwa isku baxshaanna, niman isdulmiya ma nihin. Ree Calidhaayo si gaara, walaalayaalo, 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 soo dhowaada. Walaalayaalo, walaalana, walaalayaalo, naftiiyo dhiiggiyo dhaqanka idinka dhexeeya. Walaalayaalo, qasaastii baan inii ogolla. Walaalayaalo, waa inii haynaa. Walaalayaalo, xabsigaasay ku jidhaa. Walaalayaalo, ninkii qasaasta Inuu fushado lahaa oo leh waa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo reer Cismaan Cali Dheere iyo reer Cali Dhaa weeye. Waxaan ninkaa u hayno, dhagoolow maqal, indhoolow arag, dariskiiyo walaalahow maqal, ninkaa waxaan u hayno waa reer Maxamuud, waa reer Obokor, waa nimanka la yidhaahdo magacooda reer Cali Dhaa, waa reer Cali Dheere, waa reer Cismaan Cali Dheere baan u haynaa. Xabsiga ka u bixi mahayo, kana u tegi mahayo, iyagoon sii dayn oo fasixin ama iyagoo oo dilin oo u haddii Alla ku ima ka oofsan sharciga waxay ugu yeeshaan. Bal dhegaysta, anigoo odayaashiisaan ka mid ah, anigoo odayga ina adeerkay baa dhalay ninkaa, xariggiisana anigaa haya. Ninkaa shareecada Maxamediyada ahaan ku soo dhowaynayaa Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Haddii shareecadu u xukunto oo culummada gobolka Mudug jooga u xukumaan, waa gacan ku dhiigle, waana dhiibayaa, waana u dilayaa. Bal dhegaysta, gabadhii ina Cabdiweli Cismaan Cali Dheere ahaa inuu u dilo shareecada Islaamka hadduu u yeesho, ba annagoo reer Wacaysa dhammaantay raalli kana inaan reer Cali Dhaa ku buskoyno, inaan reer Cali Dheere ku buskoyno, inaan reer Cismaan ku buskoyno, inaan Cabdiweli ku buskoynaan rabnaa. Shareecada Islaamka inuu u qaataan rabnaa, inuusan gacan ku dhiigla noqon asagu, inaan Islaam kaleeto maal iyo maskax ku bixiye gacan ku dhiigla noqon. Cabdiweli ninkaa waa cafiyey, fagaaruna ku cafiyey. 15 nin baana ku fadhinay barta uu ku cafiyey. Reer Maxamuud iyo reer Wacays baana ahayn, galab bayna ahayd. Diyuu nagaga beddeshay, duugtiibuu nagaga qaat, qorigiibuu nagaga qaat. Laba hoteel oo midna deganaa midna au ag taallay nagu amray inaan ku bixinno. Mid ka dambaysa oo caacila ahaan bixinay, isaga oo soo xanuunsaday oo dad xanuunsan wata, mid ka dambaysaan bixinayn. Wax allaalo wixii xoolo ku baxay oo dhan uma haysanno. Bal dhegaysta, wax allaalo wixii ku maqan iyo wixii ku baxay midna uma haysanno. Ninkaa wuu cafiyey, ninkaa cid kale uma hayno. Cafiskii uu cafiyey hadduu cafis noqon waayo oo shareecada Islaamku tiraahda cafis ma aha kaas ee qasaasba u leeya u dhiiba, waa u haynaa waana siinaynaa. Haddii la dhaha cafisku ku cafiyey buu qasaas kaga baxayna, inuu muslimka iyo degmada iyo gobolka iyo maamulka ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmo inay nala ogaataan rabnaa, ilaa heer qabiilooyin oo aan Majeerteen u nahay, oo aan Ibraahim Jibraa'iil u nahay, oo aan reer Maxamuud iyo reer Biyaan u nahay, oo aan Maxamed Ibraahim u nahay, oo aan ilmo Majeerteen oo dhan u dhan nahay, ilmo Daarood oo dhan ku dhan yihiin. Ninkaa shareecada Islaamka hadduu dilu yeesho, bal markhaati muslimkow ka ahow, ragga iyagii khasaasta u dhiibi lahaa waa fadhinaa, aabbihii waa fadhiyaa, aabbihiisii dhiibi lahaa waa joogaa, annagoo adeeradiisana waa joognaa, xariggaanu ku jiraa, gacantaana ka saaraynaa. Casarkiibuu cafiyey isagoon waallayn, isagoon xirxirayn, isagoon xabisnayn, isagoon ciditoojargarayn. Asagaa inta noo yimid yidhi bidiye igaga beddesha, annana waa kaga beddelanay. 80 halaad inaan siinno, 80 halaad iyo duug iyo qori inaan siinno baan ku heshiinay. Duugtii iyo qorigiibana waa siinay, waana u qaata. 80kii halaadna muddo qariib haan u qabanno, muddadiina laguma dhammaan. Markaannu dooni lahayn oo dhex geli lahaynna asagaa wuxuu sameeyey docko weerarkan. Annagu waxaan hadalkayga ku soo urinayaa, rag baa igaga dambeeye, ninkaa shareecada Maxamedyada ahu ku cafiyey Cabdiweli, haatanna hadduu ku yeesho isagaan ugu dhiibannaa. Shalay bilaa sharuud baan ugu dhiibnay annagoo reer Wacaysan bilaa sharuud ugu dhiibnay Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo reer Cali Dheere iyo reer Cali Dhaa, dhammaantoodan bilaa sharuud ku siin oo nidhi toogta. Maxkamad buu galay, kama annaan dabagelin, kama annaan doodin, kama annaan diidin. Asagoo sidaa lagu xukumay oo dowladdu ku xukuntay oo xukunka dilkaa lagu xukumaa, isagu noo yimid. Ninkaasi dil baa la iigu xukumay, diyo ma iga siisanaysaan buu yidhi. Haah baan ku nidhiyo, waa kaa siisanaynaa. 15 nin baan ahayn, 9 nin oo ree Wacaysa iyo waxaan ahayn 6 nin oo reer Maxamuud ah. Diyuu ku beddeshay, diyuu ku beddeshay.
Qasaasna saasaa ninkaa inuu kaga saalbaareeyaan aaminsannahay. Mar labaad baan hadda diyaar la nahay oo u haynaa ree Cali Dhaa, oo u haynaa ree Cali Dheere, oo u haynaa ilmo Cismaan Cali Dheere, oo u haynaa Cabdiweli. Haddii shareecada Islaamku u oggolaato ay siiso oo la dhaho waa leeyahay siiya, waa haynaa, jeelkaanu ku jiraa. Annagii dhiibi lahayna diyaar baan nahay, nimankaan u dhiibi lahayn ree Cali Dhaana waa diyaar, aabbihii wiilka dhalay waa diyaar, aabbihii gabadha dhalayna waa diyaar. Sidaasaana ku kala wareeganaa, iyadoon enafa lahayn, iyadoon eed lahayn, iyadoon weji gabax lahayn, iyadoon weji kala dadab lahayn, iyadoon godob iyo tolla'aan iyo taagla'aan lahayn. Nimankaan wejiga inaan kala dadabna ma rabno, inaan isdekanayna ma rabno, inaan isdilla ma rabno. Ninkaas shareecada Islaamka haddii Cabdiweli u yeesho waa u haynaa, waana ku wareejinaynaa. Hadduu ku waayana inuu ku nabadgalaan. Waxaan ku noqday anoo Cabdullaahi Lugoolaa hadalladii Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Reer Wacays ma arag, lama tacaamulin, waxba kama qabo, waxba kama qaadan. Walaalow, waxaa kuu sheeg, meel walba waa Rabbi horti iyo rag horti, meel walba waa rag horti iyo Rabbi horti. Annagu haddaadan nala tacaamulin oo aadan ninkaa qasaasta ka dhaafin oo aada diyo ku beddelan oo aynaan 80 halaad kaga heshiin oo aanaan qorigii kugu siin oo aanaan duugtii kugu siin oo aanaan ka walaaloobin oo aanaan qoraal ku kala qaadan oo aadan gacantaada ku saxiixin, waa xaaraan. Waxaan ku hadlayno waa xaaraan. Laakiin intaasba adoo maray haddaad tidhaahday ree Wacays lama tacaamulin, waxna ismaanaan odhan, lamana heshiin, waxna kama qaadan, walaalow adigu ha ku aakhira seegi, walaalow adigu ha ku aakhira seegi, adiyo wixii kula taliyabayay ku aakhira seegi. Walaalow, ninkaa halkaasuu fadhiyaaya, ama adoo shareecada Maxamediyada ula toogo, walaalow, ama adoo shareecada Maxamediyada ku cafiyey diyadaada qaado. Walaalow, annagu diyaar baan labada dhanba kugu nahay. Soo dhowow, soo dhowow, ilma Cismaan Cali Dheerow soo dhowaada, ree Cali Dhaayow soo dhowaada. Annagoo walaalaha noogu kiin dambaysay, annagoo naf iyo maal iyo dhiigba inaga dhexeeyaan noogu kiin dambaysay, annagoo hiil iyo hooban naga dhexeeyaa noogu kiin dambaysay, annagoo dad iyo dadka iska jecel oo xan wadaaga oo xoolo wadaaga oo xididnimo wadaaga noogu kiin dambaysay. Goor dagaalkan iyo saaka xoogga ree Calidhaa markii Ilaahay quwad siiyey oo Ilaahay xoog ballaaran siiyey oo ay Soomaaliya oo dhan isaga caabiyi karaan, inay annaga saaka nagu jitaabiyaan. Nimankii markii geela haddii Alla kuu idmahayo laga dhacay barqadii oo laga soo kaxaysto oo walaalahyo ka soo kaxaysteen barqadii, nimankii inta ka harayna yidhi war maxaan yeellaa, oo aan idhi annagaa ka keenaynayna raaca, oo ayna kaga keennay, oo barqadii markii laynaku dilay xabaalihii xasuuslaawayaal oo aad tidhaahdeen war maxaan yeellaa, oo Colaad Guray yidhi nimankaas waa tima injirtima gashay, inaan xiirana ma ahane si kale ku heli mahayo. Hiil iyo hooba markayn ku garab istaagno aan lahayn Ilaahu walaalihiin mar iyagoo isku filanna gaarsii, markaad isku fillaateen oo Ilaahay xooggini siiyaa Soomaaliya oo dhan isaga difaaci kadhaan, ma in annaga nagu jitaabisaan busaaka marhayaa xooggii Ilaahay noo kinsiiyey oo aad noola dhalateen oo aan lahayn wax allaala wixii ulini ku dhufta shan bay ku dhufan doonaan. Miyaa saaka in annaga nagu jitaabisaan ugu soo duusheen? Ha nagu soo duulina. Ninka gabadhiina dilay halkaana ku xiran yahay, yeesha oo qaata oo toogta. Haddaad weydaan oo shareecada Islaamku weydaanna, diyadii baan diyaar idinla nahay, naga qaata iyadoo qabow oo macaan oo tolnimo leh. Intaas aanu hadal kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.